Public figureka sheeganaya iyo anigaygan wadaadka sheeganaya ayaa iyo ka daawanaya intayna daawanayso dhan waxay mas'uul ka yihiin inay Nebi Moxamed difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirdigiisana keliya kuma filla in hadal TikTok laga qiiroodo, laga ooyo, laga hadlo keliya. Waxay u baahan tahay awood iyo xoog iyo dil gacan. Waxaa ii bannaan aniga dowlad markaan ka tago, wasaaraddan Awqaafta iyo diinta agteedaba aniga sharafka male tay doontaa noqoto, leanna maba difaacaysa Nebi Moxamed. Midaan kuu leeyahayna waxaa weeye 2 sano xadhiga iyo sanad xadhiga Ilaahay uma soo dejinin, xukun diimeedna maaha, shareecada islaamkana kuma qotonto ninka Nebi Moxamed caaya inuu xadhig leeyahay. Taasaysan mas'uulba uga ahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, intii aad rabtay baad ka soo jartay, waa sax. Intaan rabay baan ka soo jartay. Waxaan intaan rabay uga soo jartay aniga kelmadda intaasaa i qusaysa.
Inta
Kelmadda hee inta war muxuu leeyahay? Waryaa, war aniga intaasaa i qusaysa baan ku yidhi. Kowdhi.
Haye.
Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, foostada kale ah gabdhahaad rabtaa inaad mar kale isku kaaya xagga usoo jeediso. Horta gabdhuhu yasma maha, cayna maha, anigu gabadh kuguma caayin. Ilaahay wuxuu leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Adiguba muslim baad igu caayi karaysa, adigoo igu cayn karaya Cumar bin Khadaab, qof uun igu dhihi kara oo dadkaa wadaadada Xasan Sheikh muu igu sheego, fahmi mu ummadda Ilaahay igu sheego, caadiga islaamka iyo saxda igu sheego. Maxaa gaal iyo dheefal beekam adigu aad ila aad ay taadii waxaa ka gubanaysa. Anigu gabadh baanba kugu sheegay, adiguna gaal baad igu sheegtay oo nin gaala magaciisa aad igu sheegtay. Waay aad kula quman tahay adu leedahay anigu gaal kugu sheegay, see gabadh igu sheegay? Caqligaasi xagee buu ka dhaadhacayay? Bal adigu ka hadal.
Waa kaga jawaabaya, waa kaga jawaabaya. Anigu ma la laabtay, toos baan kaga jawaabaya. Aniga markaan ku iri David Mukhtaar baa lagu dhahaa oo nin gaal aan kugu sheegay David la dhaho, Beckham kuguma sheegin, David Mukhtaar baan ku yidhi. Nin gaala magaciisa aan kugu sheegay inay qalad tahay oo aan ku caayayo, waa u bareeray. Haddeerna waa ku leeyahay David Mukhtaar oo kale dhibaato male. Adiga laakiin inaad gabadh igu caydo, ikaadi, inaad gabadh igu caydo tiraahdo gabdhuhu waa cay, anigu David Mukhtaar waa cay, anaa kule cayda cay baa ku bedeshay. Laakiin adiga halkaa maxaa ka cad inaad dumarka cay u taqaano? Anigu David Mukhtaar cay baan u aqaanaa, anigu David Mukhtaar cay baan u aqaan, waa kugu caayay.
Way aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Adigoo dumarka cay baa u taqaanaayo, waad igu cayday, qiro.
May, dumarka anigu ceeb uma aqaano. Marka nin raga may eeg, nin raga marka laga soo dejinayo mansabkii uu saarnaa oo la geenayo iyo gabdhaha, marka gabdhaha la joogo iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga uga qiimo badan.
Maxay igu cayday?
Laakiin ninka ragga marka loo lagu yiraahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad igu tiri David baan ku yiri, iminkana waa kulay baan anna kugu yiri, iminkana goosha sanaagii baa kulay.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee.
War xulay.
Saa u bareer, ku soco. Haye.
Ya. May May, masalada talabaad, mid labaad baan kulay, mid labaad baan saxa kulay.
Haye, ku soco.
Midda labaad ee saxa baan kulay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafiyey. Laakiin masalada ah inaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid gooniyo u tiiriso oo difaac ah, ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay? Inaad ka laabato miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka ah dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allah alayhi wasalam iyo dadka mas-uulka Iyo ulul amri soo ma?
iyo ijmaac iyo qiyaas. Ijmaac iyo qiyaas.
Dadka dalka mas-uulka ah xitaa ee madaxda ah laftiga soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaranqaran waxa ku samayn, oo aad halka ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii ku soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Mida kale, Nuur Afas maxaa ka waday garcow?
Wareedhe hay caayine, waryaa.
Hay, rallo, rallo, Rallo.
Waryaa. Waryaa. Wareedhe.
Maxaa ka Ha.
Aniga may maqli. Kusali nabiga calayhi salaatu, allahuma salli ala
Maxaa ka wadaye?
Nabi Muxamed calayhi salaam mawduuc waa kugu nuuro afcas kuma oran. Adaa nuuro iska jeclaystay, anigu nuuro afcas kuma oran. Ilaahay ka baq, Ilaahayna ummaduna waa markhaati bay ka tahay, nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso, waa kugu noqonaya mawduucaasi. Tan maadan oran wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay innaga mawduucina quseeya maaha baa tiri.
Sax.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin mawduuceeni wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Maya, yani Dhibaatada qooqaada loo geystay baan ka helay, baa anaga bal fikir noqosaysaan ku yidhi.
Sax wala la? War wax dhibaato cidi u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo nolosha yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan. Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha inaga?
Waxay u Diinta iyo awqaaftan ku daray.
Haya, maya. May, kelimada ka hor waan gaadhaya.
Waxaan ku yidhi inaga babal fikradan arrinkaasi nooma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Waayay, arkow haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, ay mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, warya deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhanbaad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Maya.
Maxaad ugu hadli weyday Nebi Maxamed?
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Maxaad isaga ugu hadli weyday marka saysan kugu
Isaga waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebiga wax loo dooda maaha. Gabadha nebiga wacay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diinta wayna ku qaataa wadaazeed. Anuu haddaan caayo ka dhaho Qadan Qaran waa gaalo, maxay soo kordhimayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og.